Aanu eegna markaa mucaaradkii waddanka la doonayay inay ayagoo midaysan ay xal dhirin dhirin ah ay keenaan. Waxaa la leeyahay iyaga lafkoodu isku raran bay ahaayeen. Koox waxaa watay Imaaraadka, kooxna koox kaloo Imaaraadku wato ayaa sii wadata. Wuxoo dhan markaad fiirisana waxay u eeg tahay shaxda haddeerta Soomaaliya ka socota. Markaynu dhinac walban xog kasta eegnay, waa shaxdii Soomaaliya ka socotay intii u dhexaysay 1991-dii iyo 2016-kii, 16-kaa sannadood intii ka socotay oo ahaa hogaame kooxeedo iyo ururo Etoobiya taageerayso oo laysugu soo dhiibayo hubka iyo saanada, oo ama Xamar ha joogeen ama ha joogeen Gaalkacyo ama Garowba markii dambe ha joogeen, inkastoo markii dambe maamul goboleed intaysan noqon, ilan Cabdillahi Yusuf marka hore wuxuu ahaa hogaame kooxeedada ay taageeraysa Etoobiya buu ka mid ahaa, ama ha joogeen Jubba ha joogeen ama ha noqdeen kooxdii RRA la baxday iyaduuna joogtay Baydhabo ha joogeen. Kulligood markaa muraayadii aan dib u eegay, taariikhdan aan baadhay oo aan idhi waxaan ma dhici karaa Soomaaliya, arrintan ma ku dhici kartaa, waxba ii soo baxday inay horey ugu dhacday oo Etoobiya oo aad ogtihiin oo Tigree haystay oo cala aqal xataa dhaqaale aan haysan, oo waxay bixinaysay waa xoogaa rasaas AK-47 iyo qoryo xabadahood waxay bixinaysay, iyo in meesha inta la yimaado xoogaa kafeya laga soo cabo Addis Ababa, oo markaa Xamar kafe malaha lagama cabi kari, lagama cabi jirin, magaalo kalena iska daya warkeedaba oo Soomaaliya ku taala. Intaas ayaa ii soo baxday. Kadib nin walba isbaaradiisa inuu haysto rasaas iyo baalkii uu ku helayey, nina uusan nin la hadlaynin, inuu isdilaan mooyaane, oo laba nin oo ilmaadeera Hotel Global isku qabsadaan oo labadoo Etoobiya rasaasta kasoo qaadanayay, waa taariikhahayna soo maray, oo laba nin oo ilmaadeera ay Garowe isku qabsadaan, Cali Jaamac, Cali Jaamac iyo Cabdilaahi Yuusuf, oo mid ka mid ah Etoobiya ay wadatay. Yani waxyaalaha la yaab kale ee Soomaali ku dhacay ayay ka mid tahay. Waana tii hadeerta oo lacag leh, waa tii oo qorshayaal leh, waa tii iyo senataro Maraykana leh, waa tii iyo saxaafad caalamiya leh, waa tii oo maaragtay dhaqaale leh. Marka Soomaaliya runtii annaga waxaan idiin sheegaynaa xogahayagan iyo xogteen haynaa iyo imkaniyaadka dhulka yaalla waxay caddeynayaan in khatar jiritaan markii tii ugu xumeeda soo socoto. Marka mucaaradka arrinteeda iyo bal ayaguna meesha ku dameeyeen waxyaalaha ka dhex dhacay xogaha inaga soo gaadhaya, Liibaan baan u daynaya. Soo dhowo.
Xaashi, waa mahadsan tahay. Horta madaxweynaha hadda xukunka joogaahay markii uu xukunka ku soo noqonayey kaar qabyaaladeed ayuu xogtay. Qof kastoo Soomaaliyana waa og yahay. Ma aysan ahaynin qof aqoon-yahaneh, oday ah, waddanka hore usoo xakumay, haddana doonayo inuu mar kale xakumay, inuu sidaasi u dhaqmo maysan ahayn. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaad arkaysaa, horta qofka xun in layska celiyo ma naqaano, waa kow. Siyaasiga Soomaaliyeedna hadaf maba lahanba. Hadda waxaa arkaysaa kuwo maamul goboleedyada ka tirsan, hadda dowladdii horena ka tirsana, dowladdii hadda madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu xukumay, maamul goboleedyada kasoo horjeeday. Maamul goboleedyada marka kasoo horjeeday qaarkood dadka xukumaa madaxweyne rabeen. Adiga markaad madaxweyne rabtid, waxaan ku tusayaa siyaasiga Soomaaliga inuusan hadaf lahayn. Markaad adigu madaxweyne rabtid, qofka waad mucaaradi karaysaa xukunka joogo, laakiin waxaa la rabaa inaad tirahdid anigu hebel waan mucaaradsanahay oo villada joogo, laakiin amarka shari dowladnimada ka soo baxo, matalan shuruucda xildhibaanada gobollada Soomaaliya oo dhan matalo ay soo saaraan golaha wasiiradu marsiiyaan, madaxweynuhu saxiixay oo sharci waddanka ah, Muqdisho markuu ka soo baxo duhurkii galabtii waa inuu gobolkaad adigu xakunto uu ka hirgeli karayo oo tirahdid anigu dowladnimada waan u hoggaansanahay, laakiin Xaashiyo villada fadhiyo mucaarad baan ku ahay. Laakiin marka dadki waxaa iskaga qaldan dowladnimadii iyo maxay ahaatay iyo shakhsigiyaa iskaga qaldan, weliba kuwa dhahayo inay musharaxiin madaxweyne rabaan. Marka madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu xogtay kaar qabyaaladeed uu xogtay, laakiin waxay yidhahdaan Soomaalidu wixii tegey qofku waa inuu wax ka barto. Dadka Soomaaliyeed khaasatan magaalada Muqdisho jooga caasimadda waxay wax ka barteen wixii dhacay 2022-kii. Way adag tahay maanta marka inuu qof kaleeto uu kaar qabyaaladeed xogto. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Salim maadaamuu kaar qabyaaladeed xogtay, 2026-kana wuxuu rabaa kaar xoog la yidhahdo inuu xogto. Mucaaradka haddii aan usoo noqdo, wax hadda mucaarad la yidhaahdo.
Oo aan isleenahay maanta Xasan Sheekh Maxamuud waddanka way ka badbaadi karayaan iyo qorshayaasha dowladaha ajaanibta oo aan hadda ka dhawaajinay ay wataan ma jiraan. Laakiin Ilaahay xaggiisa waxaan ka rajaynaynaa, annaguna aan isleeyahay in la heli doono dad Soomaaliyeed oo tiim ah, oo wadaniyiin ah, oo ajando leh, oo baarlamaan iyo maamul goboleed iyo madaxweyne intaba inay noqdaan rabo, waddankana ay ka badbaadiyaan cadowga midka gudaha iyo midka dibaddaba. Taa in la helo mahane maanta mucaarad. Sababtuna waxaa weeyaan, waad u jeeddaa, 4 jeer ayay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ayagu wada kulmeen, wax natiijana kama soo bixin. Ilaa iyo haddana go'aan ay qaateen ay ummadda Soomaaliyeed ku soo celiyeenna ma jiro. Xasan Sheikhna ujeedkiisu waxaa weeyaan laba ujeedo keliya. Kow, inuu raggaani madadaaliyo. Saddex ujeeddaan dhaho: inuu raggaani madadaaliyo, labo, inuu ayaga kala furfuro, saddex, inuu beesha caalamka u sheego, yiraahdo wax problema ma jiraan, raggaani waa kuwaana wiig kasta Villa Soomaaliya ka qaxweynayo, ayagoo qoslayo oo aan garbaha iska taabanayn, waa kuwa ka soo baxaya villada. Waana run, maalin walba waan aragnaa. Marka Xasan ujeedkiisu waa kaasa, usha meelay uga go'an tahay, ujeeddo cad buu leeyahay ilaa iyo May 2025 iyo 26-ka laga gaarayo, haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo, inuu raggaani sidaan u madadaaliyo, qaar badan oo ayaga ka midana uu kusoo dhex darsaday, beesha caalamkii ummadda Soomaaliyeedna uu sheego, uu yidhaahdo wax baa aan qabanaya. Waxaa caddayn kuugu dhow maalin horeeto wiiggii hadda kulankii ugu dambeeyey ee kulmeen, maalinkay ballansanaayeen oo dadka Soomaaliyeed oo dhani ogaayeen oo la sugaayey, maalinkii ka horreeyey oo Xasan Sheikh wuxuu tegey, maxay ahaatay, meesha codbixinta, meesha layska rajiisgareey, uu isu soo rajiisgareey, taas oo fariin u diraysoo ah: war raggaani waa madadaalinayaa, ama rag yaho waan idin madadaalinayaa, laakiin anigu ushaydu meel bay iga go'an tahay, doorasho oon anigu qorshaystay xoogna la socdaan qabsanaya. Mucaaradkaa kuu soo haray. Mucaaradku rag ajanda leh, isla socdo, hadaf wuxuu doonaya ha ahaadee hadaf ku midaysani ma jiraan. Muran badan xogta aan hayno, madaxtooyada maalinkii dambe oo u dambeeya ka dheheen waxay ku dhex murmeen, sababtoo ah waxay ku soo heshiiyeen rag baa waxaanan ahayn meeshii ka sheegay. Waa laga soo baxay, communique aan soo saarno, aan shacabka Soomaaliyeed la hadalna la yiri. 24 saacadood bay qaadatay, waxay ahaatay ma aysan socon. Xogta ugu dambaysoona helaynaa habeen horeeto in guriga madaxweyne horeeto Sheekh Shariif ay qaar ka mida ay ku shireen, qaar kalena laga dhuuntay. Dee dabcan qaarkii laga dhuuntana way og yihiinoo, sababtoo annagaa og inay maxay ahaatay qaar meeshaas ku shireen. Marka dabcan ayagii magaalada Muqdisho joogo oo isku tiim kor ka ahayna way la socdaan. Marka waxay ku tusaysaa kala xarig furashay mucaaradkii kala xarig furteen. Markii intii qaar laga dhuuntay la yiri qaarkaasi Xasan Sheikh bay la jiraan, qaarka shirayna ay la baxeen, ay yidhaahdeen waxaan nahay musharaxiinta serioska ama mucaaradka serioska, ay la magac baxeen, la kulmeen. Marka taasi waxay ku tusaysaa inuu mucaaradkii uusan jirin. Ku dhex milnaashaha maxay ahayd ajaanibta waa caadi. Maalin dhoweeto nin mas-uuloo dadkii waddanka soo xukumay, ra-iisul wasaare ka soo noqday baan mar sheekaysanan, wuxuu ugu yiri dowlad hebel baan tegey, ayagoo ila socdaan jaajuusiintii hebel iyo hebel iyo hebel oo waddankaas u shaqaynaya. Marka ayagaa kuu sheegaya dhexdooda inay maxay ahaatay ayna qarsoonayn, ay kulihiin kani dowlad hebelo u shaqeeya, kani dowlad hebelo u shaqeeya. Ayagoo marka waxay ahaatay dowlado u shaqeeyana inay xilalkii dowladda ugu sarreeya ay qabanayaan ayagoo la ogyahay. Waxaa kuusii dheer qaar qandaraasyo diinta iyo fasahaadka iyo yaqiinta iyo akhlaaqda ummadda Soomaaliyeed taabanaya hataa qandaraas kusoo qaateen, ayagoo xilalka ugu sarreeya dowladda ka haayo amaba hore uga soo qabtay, ayay magaalada Muqdisho kalaabyo qaarkood uga furan yihiin carruurta Soomaaliyeed lagu fasahaadiyo, daroogada lagu iibiyo. Marka ummadda Soomaaliyeed haddaa maqli jirtay Soomaaliya toos, maanta loo baahan yahay Soomaaliya toos, inay dadka Soomaaliyeed istaagaan. Waxay ahaatay revolutiona loo baahan yahay, kacdoon dadweyne, dad isku hadafa, aqligoodu ka wen yahay reer hebel iyo annaga hebelaan noo taagan iyo calan hebelaan u dabaaldegaynaa Iyo maamul hebel aan taaganahay. Fidnada ugu weynane oo dad badan ay ka xishoonayaan oo runtii in la sheega la rabane waa federaalka weeyaan. Waa lagu kala fikir duwanaa karayaa, laakiin anu waxaan qabaa shidda horta federaal kama horeyso, laakiin maanta maalinkii lala dagaali lahayd maahan. Dabaqa lixaaday saaran tahay. Annagu dabaqa koowaadaan joognaa. Halkii problemka federaalka lagu xalin lahayna waa dabaqa lixaad. Waxaa ka horeeyo in dadka Soomaaliyeed quluubtooda la mideeyo, in maxay ahayd ciidan Soomaaliyeed oo xoog leh la dhiso, in waddanka amnigiisa gacanta lagu soo celiyo, in maxay ahaatay ID card dadka loo sameeyo, in maxay ahaatay dowladnimadii gacanta lagu soo celiyo. Laakiin waxaa lagama maarmaane markii dabaqa lixaad la gaaro in dastuur la qoro, kan aanan ahaynin lix ninaa samaysay kan hadda noo yaallo oo nin ajaanib ahay, ninkii Tanzania ka imaan jirayoo Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsanay. Marka ummad muslin ah, Soomaali ah, kani ma noo ahaa karayo dowlad, sababtoo ah maalin walbo in calamo loo dabaaldego, nin madaxweyne maamul goboleed sheegana uu yidhahdo anigu dal baan ahay, ayagii cadow laysku tuso, saas dowlad kuma ahaa karayno. Laakiin dad Soomaaliyeed oo hadaf leh, ajanda leh waa in la helo. Waxyaabo badanna dabaqa koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad lagu xaliyo. Lixaad markii la gaarana waa in federaalkan meesha laga tuuro oo la helo dastuur devolution system eh. Caalamku dadka Soomaaliyeed waxyaabihii laga dhaadhiciyo waxaa ka mid ahay, waxaan xasuustaa 2016kii markii maamul goboleedka Hirshabeelle la dhisayay, nin wasiiru dowle mase wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ahay ayaa Jowhar tegey. Markaaba wuxuu ku yidhi, reer Jowhar waxaan u soo sheegay, ma rabtiin inaad baasaboor ka qaadataan gobolka magaaladiinna, inaad adeegyada dowladda ka heshaan, waa inaad maamul goboleed heshaan. Macnaha wuxuu ku tusayaa ninkaasi aqligiisa. Waxaan isweydiiyey, war dadkan siyaasiyiinta markay la hadlayaan shacabka, maxasharaad bay u maleeyaan inay la hadlayaan? Soo dadkii bini'aadan Ilaahay karaameeyey inaan nahay, dad aqoon-yahanaha oo iskuullada caalamka ugu sarreeya ka soo baxay inay jiraan, maanta caalamku inay dadka Soomaaliyeed wax walba ay access u leeyihiin. Macnaha waxaan kala jeedaa dadkii Soomaaliyeed waxaa loo sheegay federaal iyo dictator wax u dhexeeya ma jiraan. Caalamkana dowladaha ugu hormarsanay federaal maahan. Hadda wadamaka Africa ugu dimuqraadisan haddaan kuu sheego, Kenyadana ka mida, Senegala ka mida, waxaa ka mid ah Ghana ka mid ah, Botswana ka mid ah, midkoodna federaal maahan. Devolution system waxaa weeyaan awooddii dowladnimo la qaybin. Hadda awooddii dowladnimo lama qaybin. In madaxweynaha maamul goboleedka intuu seexduu soo tooso oo guddoomiyaha gobollada uu xakumo oo xilalka ka qaado, ma awoodaa la dhaadhiciyey? Waa dictatornimo weeyaan. Madaxweynaha maamul goboleedku Soomaaliya waa dictator weeyaan, oo ah inuu gobolladii cidduu doono xil ka qaado, lacagtii maamulka loogu talagalay uu ku takrifalo, wasiirku maxay ahayd, xildhibaanadii hataa ay kay rabaan ay ayagu shaqada ka ceeriyaan. Marka tanaaba dictatornimaa. Marka annagu dad federaal loogu talagalay maahan. Waxaan u baahannahay devolution system kanay Kenya haysato, Senegal haysato, Ghana haysato, Faransiisku haysto, oo ah election in la sameeyo, dadku ay soo doortaan xaafad ninka xakumaayo, tuulada la doorto, degmada la doorto, gobolka la doorto, xildhibaanada la doorto, madaxweynaha la doorto, dhaqaalihii qaabkii loo qaybsan lahay, servicena waddamanka caalamka hormaray. Marka ninkii hadalkiisii baan ku jeedaa ahay, service dowladnimo lama helayo haddaanan federaal la helin. Ayadoona federaal jirin ayaa xaafad waliba baasaboor laga qaadanaya. Marka mushkiladooyin aad u tiro badan ayaan maxay ahaatay nala ku soo dhex tuuray, annagiina waana la mashquuliyey. Meeshaan ka jilicsannahay ayaa daraasaad lagu sameeyey, waana la helay. Annaguna waxaa naloo ka baahan yahay inaan meeshaan ka jilicsannahay oo cadowgeena ay daraasaad ku sameeyeen, annaguna inaan intaan daraasaad ku samayno xalkoodiina aan soo saarno, xalkii dalkii dabaqi lahay iyo qaabkii loo dabaqi lahayna waa inaan ka shaqeyno.
Waad aada umahadsan tahay, Liibaan, si fiicana u qaada dhigtay arrintaas, xog fiicanna waad ka bixisay. Xaqiiqatan waxaa xusid mudanna dee federaal xataa haddii la sameynayo, adduunka federaalka ugu weyni waa Maraykankan aan haddeer ku noolahay, oo federaalka ugu weyn ee dunida tusaale loo soo qaata. Haddana Awoodda ugu weyn ee dowladda oo waddanku ka jiro ee dowladda dhexe, madaxweynaha ugu awoodda badan meeshuu ka yahay. Mar walbana waxay kutusaa federaalkan waxaa loogu talagalay. Marka u horeysa federaalka waa la wiiqay oo gobol gobol baa laga dhigay, hal gobol baa laga base on gobol baa laga dhigay, laakiin innaga shaar qabiil baa loo geliyey. Ninka la yidhaahdo sidii ninka aad sheegaysay Tanzanianka ee looga jiray Augustine Philip Mahiga, ninkii loola jiray uu Soomaaliya ugu sameeyey dastuur oo ugu soo dhex tuuray dastuur faliwaali ah, ayaa nin loo yidhahdo Keating, Michael Keating, oo isagana mar dhexe la magacaabay oo maybe nin baa u dhexeeyey labadooda mise kii ka bedelay buu ahaa, uu u sameeyey federaal qabiil ku dhisan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la yaab ah oo aad iyo aad looga fajacay qaabka federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilidkiisa koowaad hore uu sameeyey ayayna ahayd, oo ahayd in federaal qabiil ku dhisan la sameeyo. Federaalkan qabiil ku dhisan laguma talagalin. Dastuurka wuxuu qorayaa labadii gobol ee ayagu xitaa dastuur kastaaba la yara qaatay suu qoray labadii gobol ayagu wax wada dhistaa, laba gobol iyo ka badan baa wax wada dhisan kara. See u wada dhisan karaana faahfaahin baa laga bixiyey. Waxaa la yidhi waa inay iyagu dadku labada dad hadda hadday tiraahdo xitaa xuduudda xitaa shuruud maaha la yidhi, xuduudda shuruud oo the end of the day laguma talagelin madaxweynuhu meesha inuu ka taliyo. Madaxweynaha maamul goboleedka inuu magaalada ka taliyo muhiim maaha. Magaalada saad sheegtay waxaa loo dooranaya dad guddoomiyaha iyagaa soo dooranaya, taliyaha booliiska iyagaa keensanaya ama soo dooranaya, xitaa waa la doortaa maaragtay, nabad sugidooda iyagaa keensanaya, dadka degmooyinka iyo xaafadaha u qaabilsan iyagaa soo dooranaya, mas'uuliyiintooda iyagaa wata. Maaha gobolkaas xitaa gobolka kale inuu hoos imaanayo, gobol gobol hoos imaanaya adduunka xitaa dastuurka xitaa kuma jira. Waxaa noqon Hiiraan iyo waxaa maamul wada samaysan karaa iyo Jubbada Hoose, no problem. Maxay tahay madaxtooyadana meesha doontay noqon kartaa. Khasab maaha madaxweynuhu inuu halkan joogo ama uu yimaado, waayo awoodda madaxweynaha maamul goboleedka looguma talagelin inay sidan hadda u shaqayso, oo ah nin baa guri xidhanaya, hoosta xidhanaya, maamul goboleedka dhan waa shutdown, madaxtooyadii waa shutdown, bangigii waa xidhan yahay, dhaqaale ma kala socdo, isagii baa shir Xamara aadaya, wax soconaya ma jiraan. Waxyaalahaasi waxaa la samaystay marka waa because waa wax qabiil lagu sameeyey. Kadibna qabiilkii meesha u badnaabaa madaxweynihii ah, dabadeedna kan ku-xigeenkayo waxbaba meesha kama aha. Sidoo kale awooddii maba dhaadhacsanaa qabiilkii. Marka waa odaygii, waa nabadoonkii oo shaadh loo geliyey. Kadib nabadoonkii waa hurda ama waa socdaalay, reerkii markaa dabshada maayo. Waa dhaqan curfi dowladnimo ka madax ka baxsan oo lagu oo dibidhaca oo devolution systemka aad sheegayso xaqiiqatan si kasma ah looga soo hoostegay. Wuxuu fursad u haystay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dowladdii federaalka ahayd ee marka ay ka baxday kumeelgaarhka xilligii uu ahaa dowladdii hore, markii uu qabsaday madaxweynkiisa hore, wuxuu haystay inuu saxo, inuu xitaa saxo, uu si maaragtay waa from bad to worst buu ka dhigay, laakiin wuxuu ka dhigi karayay from bad to good ayuu ka dhigayay oo ka dhigi karayay hadduu sixi lahaa oo markaa awooddoodana uu yaree lahaa, maamul goboleedadana uu maaragtay uu gobol gobol xitaa ka dhigi lahaa, dhihi lahaa, war gobol walowba suma rabtid inaad imkaaniyaadka dowladda hesho, ha dee gobolkaaga iimaanso si aan dadku isugu qabqabsan oo aan meeshaba loo qabaa'il loo dhisay. Marka dhibaatooyin dib u dhac aad u xooggan baa socda oo Soomaalida runtii ay u baahantay inay ku baraarugto oo fahanto. Laakiinse hadda bal wax kastaba ha noqdeena wixii in la badbaadiyo ayaaba hadeerta la isweydiinaya, oo laga badbaadiyo kala googo iyo kala qoqob iyo laba caasimadood iyo saddex dowladood iyo ka sii badan inay noqdaan. Taasna waa xaqiiqatan waa waxyaalaha waaweyn ee mid iyo laba liban oo aan haddaad ku daraysid, kadibna aan wararka kale iyagana aan u baydhno.
Xaansiyow, haddii aan wax yar ku daro oon gabagaba ah, waxaan rabaa inaan sheego dadka Soomaaliyeed, weliba dhallinyarta, waxaa loo baahan yahay waddankan in la badbaadiyo. Waayna fududahay siday aniga ila tahay. Waxaa la yidhi haddii rag tashto rabbina aqbalo, hawshaasi waa maxay ahayd lagu tashtay waa hirgashaa. Waddanka Jarmalka dhowr jeerna hore waa uga dhawaajiyey dagaalkii labaad ee dunida markii labada quwadood ee caalamka ugu weynaa ilaaha weyn ayaa qabsaday. Caasimadii waddankee Baarliin ayaa dirbi dheer la dhex marsiiyey. Laba calan ayaa dirbiga labadiisa dhinac laga kala taagay oo labadooduba Qaramada Midooba aqoonsan tahay. Shuruuc tiro badan ayaa laga saxiixday, laakiin dadkii Jarmalka kulligood maaha, laakiin intii adiga oon waddan waliba marxaladaas dad baa ka bixiyo, waxay u istaageen maskax shiil wax la yidhahay sameyn, maskaxdooda shiileen. Waxa u soo baxday cadowgaani saaran oo caasimadoodii derbiga dhex marsiiyey ee labada waddan ka kala dhigay inaysan maxay ahaatay ay xoog iyo qaylo aysan ku tegaynin, laakiin maskax loo baahan yahay. Waxay ka shaqeen, waxay yidhaheen.
Natiijadii usoo baxday waxay noqotay wax la yidhaahdo European Union inay sameeyaan, oo hal calan leh, hal lacag leh, hal dastuur leh, maxkamad leh, nidaamkaas inay sameeyaan. Nidaamkiibay marka xooggoodii iyo maskaxdoodii iskugu geeyeen. Sanado kadibna waa ay dhacday in wax la yidhahdo European Union la sameeyo oo Jarmalku majority ka yahay. Jarmalkii marka caalamkii iyo Yurubiyankii waxay ku qanciyeen: war hal wadan baan leenahay, hal lacag baan leenahay, hal macnaha hal dastuur baan leenahay, baarlamaan baan leenahay, annaga maana la kala dhex ilaalinaya xuduudahan iyo waxaan aan iska qaadno. Taabay markii problemkii ku xalliyeen. Macnaha marka tay Jarmalku ku xalliyeen inaan annaga ku xallina qasab maahan. Qolo waliba mushkiladeeda iyo meeshay ku taalla ayay ku xiran tahay. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, weliba dhallinyartu, in intii la midoobo. Tusaale, haddii dad dhallinyaraa oo gobollada Soomaaliya oo dhan ka yimid oo hadafle la helo, ay u istaagaan inay baarlamaanka maamul goboleedyada la dhisayo ay ka qayb galaan, ay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa u tartamaan maamul goboleedka, qaarkoodna ay kan federaalka ka qayb galaan, kadibna ay hadaf ku midaysan yihiin, maxaa meesha ka baxayo? Anigu hebel waa diiday iyo hebel waa nacay iyo dowlad hebelaan ahay meesha ka baxayso. Cadowgeena inaan fahanaa meesha ka bixi. Madaxweyne wadani oo ajadale in la doortaa imaanayso, waddankii in laysku furo, ammaankii laga shaqeeyo, hubkii la dhigo, la yiraahdo dastuurkani Mahiiga qoray oo qabyaaladda ku salaysanay iyo calamakani sanad waliba loo dabaaldegayo in qof waliba gacanta ugu jiro dhallinyartii Soomaaliyeed, maxal buu noo yahay mase xal kalaan raadinaa la yiraahdo. Laakiin hadda waxaan u baahannahay, waxaa la yidhi waranka isha kaaga taagan iyo kasalka kee lagaa bixiyaa? Marka kasalka. Marka annaga waxaan u baahannahay dad Soomaaliyeed oo midaysan oo waxaa la yidhi if you cannot fight them, join them. Macnaha haddii aadan la dagaali karaynin, ku biir. Macnaha haddii aadan adigu hadda awood lagu bedelo maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii federaalka iyo systemkii hadda jiro uuna jirin, waxaa la samayn karaa inay dhalinyarta Soomaaliyeed ayagoo midaysan, fikir ku midaysan, inay baarlamaankii maamul goboleedyada soo galaan, madaxdii maamul goboleedyada u tartamaan, madaxweynihii federaalkana u tartamaan. Taasi macnaheedu waxaa weeyaan in warankii dabada kaaga jiro aad iska bixisid oo salka dhulka dhigtid, kadib aad tiraahdeed: maxaa noo dan eh waddankeenii? Dad baa oo maxay ahayd derbiga u taagane, maxaan iskaga moosi karaynaa?
Saxiix, waa xaqiiqatan waa saas sheegtay. Waa if you cannot beat them, join them. Taas weeyaan oo de waa sida keliya wax lagu heli karo. Wararka kale ee aan asxaabteenna iyo dawadasheena qiimaha badan aynu hayno waxaa ka mid ah Narendra Modi, ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya, oo isaguna markaasi sheegay in uu hubka nuclearka isticmaali doono. Waxaa kaloo jira warar kale oo xaqiiqooyinka ku salaysan oo ah in ay Israa'iil ay diyaarisay qorshaheedii dagaalka iyo duulaankeedii inuu siqad kasoo bilaabanayo. Waxayna sheegeen inay bixi doonaan agab iyo weliba waxay ugu yeedheen teendhooyin ay dadka ku barakicinayaan. Waxaa kale oo jira warar kale oo iyaguna aad u xiiso badan oo ay ka mid ka tahay in dad badan ay ka dareereen hay'addii lahayd cuntooyin baanu bixinanaa, oo gaar ahaan hay'ad la baxday the Boston Consultant ama Consultant ama Consulting baa leeyahaa, Boston Consulting Group, BCG loo soo gaabiyo, oo iyaguna sheegay inay ka dareereen Qase kadib markay sheegeen inaysan qayb ka noqon karin, ay yidhahdeen, xasuuqa dadka. Wararkaasoo faahfaahsan qaybaha dambe aad ku maqli doontaan, iyagoo wararka dhextaalka iyo wararka kale ee gogooska oo hadhowta aad maqli doontaan dee baydma iyagana dabashana qiimaha badan. Tan iyo inta barnaamijyo kale oo xiiso badan sugu imaanano waddanka Soomaaliyeed iyo barnaamijyadan ku saabsan ayna faafisaan, aniga Liibaan oo idile isku soo noqod wanaagsan iyo wararka iyo qormooyinka kale iyo baaritaanada warar kale xiisaha badan. Xilligan xilli doorasho waddanka Soomaaliyeed la galay oo dalkii runtii xilligii doorashada soo dhowaatay, doorashadii inaan ilaa darto aan lahayn hal heshiis oo doorasho, hal qorshe aan lahaynin oo ummadda Soomaaliyeed isugu soo dhaweynaya, waa arrin aan aad uga xunnahay. Laakiinse runtii waxaan isku dayi doonnaa in shirqoolada waaweyn ee soo jiijiile iyo weliba derbiyada la rabo madaxa in loogu garaaco Soomaalida, qalabka Soomaalida la doonaya mar kale in taariikhdeeda loo qoro, waddankeedana in lagu gumeeyo, inaynu isha ku hayno si gaara. Haddii intaa kaga tagnana waxaad leenahay waa isku soo noqon doonaa ebedemkiis. Amaanaal Yaasiin, amaanaal, amaanaal Mr Liban.
Waa mahadsantahay saaxib.
Gooska dabashana qiimaha badan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi khudbad uu jeediyey oo si toosa looga daawanayay telefishinada kuna aadan sanad guurada dabaaldega madaxtinimada madax banaanida waddankiisa, ayuu sheegay in waddankiisa uusan awoodi doonin inuu kusii noolaado waxa uu ugu yeedhay hanjabaad joogta ah oo dhinaca nukliyeerka ah.
अब हमने एक new normal प्रस्थापित किया। आतंक और आतंकी को पालने पोसने वालों को, आतंकियों को ताकत देने वालों को अब हम अलग अलग
Ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa hadallo caadifadaysan oo mar kale kicin kara dagaal aada u badan oo isaga iyo dalkii Bakistan ee bishii May ee maryaha dhiiggale kala furteen ku socda kaga tiraabay intii uu ku guda jiray maalinta dabaaldega uu kaga dabaaldegayay deegaanka loo yaqaano Red Fort ee ku taalla magaalada New Delhi ee caasimadda waddankiisa. Waxa uu sheegay in ciidamada waddankiisu gebi ahaanba aysan ogolaa doonin in la qaato tallaabooyin qadhaadh oo ah in waddanka lagu aamino, ayuu yidhi, dalka deriska ah, isagoo ku tilmaamay dalka Bakistan iyo argagixisada isgarabsanaysa labadaba inay la kulmi doonaan cadhada dalka, ayuu yidhi, Hindiya. Narendra Modi, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya, waxa uu sheegay in dowladda dalka koonfurta Asia ku taalla aysan usii dulqaada doonin nuclear hanjabaad ah iyo sidoo kale inaysan u kala bedelayn oo waxba aysan ugu kala doornayn, ayuu yidhi, argagixiso iyo kuwa taageeraya. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda dalka Bakistan ay ka digtay inay u aragto dagaal nuclear oo kale haddii la curuqeeyo ama la ishortaago biyaha webiga ee loo yaqaano Indus River, taasoo Islaamabad ay sheegayso in ay ka xigi doonto daadinta dhiig aad u ba'an oo qulqula, ayay yidhaahdeen, aad u ballaadhan oo qulqula, islamarkaana buuxdhaafiya waxay ugu yeedheen nidaamka, ayay yidhahdeen, Hinduufka ee markaasi ka taliya waddanka Hindiya. Dhanka kalena, iyadoo arrintani ay sii qadhaadhaanayso labada dal xaaladooda marmar ka dambaysa ay noqonayso allo sahal, ayaa dhinaca kale dowladda Maraykanku waxa ay ku dhawaaqday iyaduna inay joojisay dhammaanba qabanqaabadii socotay ee u dhexaysay waddanka Maraykanka iyo Hindiya ee ku saabsaneed in laga heshiiyo arrimaha becsharooyinka iyo ganacsiga. Waxaa la rabay in 25-ka iyo 29-ka uu dhaco shir aad u baaxad weyn, taasoo dhex mari lahayd, ayaa layidhi, hanaanka dhinaca dhaqaalaha ee waddanka Hindiya u qaabilsan dowladda iyo sidoo kale madaxda dalka Maraykanka, madaxweyne Donald Trump u ah kaadiriinta dhinaca dhaqaalaha. Sida uu sheegaya TV-ga ND loo yaqaano NDTV, waxa uu ku tilmaamay inay jirto kale aragti duwanaan labada dhinac, taasoo ah inay sii xumaanayso. Ra'iisul wasaaraha dalka India Narendra Modi ayaa diiday in uu qor dhiibto kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in waddankiisa uusan sii yeelaynin doqomaysiga Hindidu ay wadaan. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa ka fekeraysa inay qaado dhowr tallaabo oo waaweyn ay ka mid ka tahay, ayaa layidhi, xaqiijinta gacan sarraynta inay dagaalka dhaqaalaha ku guulaysato oo ay soo saarto miiska xataa in kumanaan iyo kumanaan Hindi shaqaalaha oo ka shaqeeya shirkadaha kala duwan ee dhinaca IT-ga iyo kimo iyo kuwa kiimooyinka la xidhiidha laga eriyo waddanka lana kasaro fiisaha B1, fiisaha B1-ka loo yaqaano. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale waxa uu sii wadaa wararka kale aan kusii siqi ah in uu cagta mariyo dhammaanba dadka darbijiifka ah ee ayagu wadooyinka degan. Cagaf cagaf ayaa la arkayay la gelinayo dadka darbijiifka ah, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu dhanka kale u ambabaxay golf course, meesha uu ku ciyaaro kubadda usha lagu tuuro, ayaa dhinaca kale la arkayay isagoo cagta mariyey islamarkaana baabi'iyey qaybo badan oo ka mid a waxa uu ugu yeedhay dad aad iyo aad u suurad xumeynaya, ayuu yidhi, magaalada caasimadda Washington DC. Muran aad xoogan ayaa DC ka taagan, iyagoo sheegaya in madaxweynaha uu isticmaalayo awoodda ciidanka militariga uuna daadejintii awoodda ee dhinaca federaalka ahayd uu rabo inuu meesha ka saaro. Dhanka kalena, afar ka mid a shaqaalaha Boston Consulting Group loo yaqaano BCG ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inaysan qayb ka noqon doonin mishiinka dadka lagu leynayo reer Qasa, kadib markay iska casileen kamid ahaanshaha cunto la bixiyo wax loogu yeedhay oo ka socota Qasa oo ay bixiso hay'adda The Gaza Humanitarian Foundation, taasoo ay ku tilmaameen in sii socodsiinta iyo qayb ka noqoshaha arrimahan oo kale ay keenayaan dambiye aad u xoogan. Ciidanka nidaamka Israa'iil ayaa dhinaca kale sheegay inay bilaabi doonaan howlgalka sifaynta ee ugu dambeynta ay doonayeen inay cagta ku mariyaan dadka reer Falastiin oo dhan kagana saaraan waddanka. Waxayna Israa'iil war qoraal ay soo saartay ay sheegtay in ciidankeedu uu isku diyaari doono weeraradii ugu dambeeyey. Israa'iil ciidankeeda ayaa burburiyey goor sii horreysay xarunta daaradda oo cisbitaalka Al Ahli, halkaasoo ku yaala magaalada Qasa City, waxaana la sheegay in ugu yaraan 7 qof ay ku dileen. Wararka ayaa sheegay in militariga Israa'iil sidoo kalena ay sheegeen inay qaybi doonaan teendhooyin si ay dadka u barakiciyaan, tuurtana ugu qaataan. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in aysan dheg talaq u dhigi doonin dadka 20-ka ruux ay u nool yihiin ee laga haysto Israa'iiliyiinta. Sidoo kale qoysaska ayaa weli sii wada banaanbaxayo. Kumanaan iyo kumanaan kun oo dad ayaa iyaguna ku banaanbaxaya dalalka reer galbeedka, iyadoo maalintii labaad oo ay banaanbaxyo isdabajooga ay wadaan toddobaadkii labaad ee dhammaadkiisana ay wadaan. Sabtidii ayuu bilowday banaanbaxu, maanta Axadana wuu sii socdaa. Dhanka kalena wararka ayaa xaqiijinaya inay weeraro aad u xoogan ay qaadeen, ay qaaday ayaa layidhi Israa'iil. Ururka Xuuthiyiinta TV-gada Almasiira loo yaqaano ayaa sheegay in xarunta korontada ee dhinaca koonfurta magaalada caasimadda ee Sanca ay weerar ku qaadeen nidaamka sahanuuniyadda. Ururka ayaa ka digay in weerarka Israa'iil ay soo qaaday uusan noqon doonin mid ay ku samraan, islamarkaana ay ku joojiyaan howlgalka barakaysan bay yidhahdeen ee ka dhanka Israa'iil laguna gabawarayo lagu joojinayo yidhahdeen xasuuqa. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa Canada ku banaanbaxaya. Wadamo kale oo kala duwanna dadkooda ayaa isugu soo baxay iyagoo dalbanaya joojinta taageerada Israa'iil la siinayo iyo in hubka laga joojiyo. Dhinaca kalena wararka ayaa sheegaya in marba mar ka dambaysa qorshaha Israa'iil iyo Netanyahu ay ku doonayaan in ay ku weeraraan dadyowga reer Falastiin, isla markaana ay ku baabi'iyaan awoodda ayay yidhaahdeen ay ku joogi karaan dadka reer Falastiin aysan ahaan doonin mid ay ka hakadaan. Wararka ayaa xaqiijinaya dhinaca kalena in Israa'iil ay saacadihii ugu dambeysay ka fakerayso inay ku qanciso wadamada reer galbeedka kuna kala furfurto qaybo ka mid ah qorshayaashaas. Madaxweynaha Russia Vladimir Putin wuxuu soo bandhigay natiijada kulankii ka dhacay Alaska ee dad badan ay u arkeen inuu kusoo dhammaaday guuldarrada. Hase yeeshee waxa uu sheegay shirku inuu yahay shir guuleysan, balse aysan fahmi karaynin ayuu raxmagaratadu. Wuxuu ku tilmaamay in sii wadi doono hanaan nabadeed oo waara. Vladimir Putin ayaa u sheegay muwaadiniinta waddankiisa in ay u diyaar garoobaan maalmo wanaagsan oo ah mid amniga dalkooda sugi doona muddo kajiil kajiil ah, meeshana laga saari doono ayuu yidhi wax kasta oo sheegashooyin cadowga kasoo jiijiitirada. Militariga Israa'iil ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in weerarkii Falastiin ka dhanka ahaa ay bilaabi doonaan daqiiqad kasta. Hadeerto war qoraal oo aan arko waan eegi doonaa taa wixii kasoo naasacadaadee. Horta bal aan fiiriyo wadamada isugu yeedhay Coalition of Willing oo iyaguna kulmi doona. Taxaalufkan oo uu hogaamiye madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa sheegay in ay kusoo biireen hogaamiyaasha Jarmalka ninka loo yaqaano Merz, ra'iislaha Britain Keir Starmer iyo sidoo kale xubno kale oo ka socda dalalka kala duwan ee reer galbeedka dhaqaalaha haysta sida Canada iyo Australia. Waxaana la aaminsan yahay in lagaga wada hadli doono ayaa le marxaladaha kala duwan ee caalamka ay ku jirto arrinta qadiyadda Ukraine iyo u dhaxaysa Russia, Putin iyo weliba sida laga yeelayo iswadashada ayaa la yidhi madaxweyne Donald Trump, iyo in laga wada hadli doono xaaladda sii xumaanaysa ama aad iyo aadka usii darsanaysa ayaa la yidhi ee dhanka kolka ay noqoto ayay Falastiin. Wadamada reer Yurub ayaa haatan waxay ku qanacsan yihiin in madaxweynaha Faransiis, in madaxweynaha Maraykanka uusan gebi ahaanba kahor laga hor imaan karayn, xilli madaxweynaha Faransiiska uu doonayey in laga hor yimaado. Laakiin waxaa la sheegaa in qorshayaashan ay yihiin kuwo hadeerto midi isku tagtay. Laakiin Trump ayaa ka digaya haddii maalinta Isniinta beriya markuu yimaado Zelenski aqalka cad ee dalka Maraykanka uu ogolee waayo nabadda inay dhala karto ayay yidhaahdeen xaalad aysan wajihi doonin oo aysan haba yaraate aysan mahadi doonin dheh oy wajihi doonaan wadamada reer Yurub iyo Ukraine. Ukraine ay cadaabaha la jirsii doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaa dhinaca kale wadamo dhowra telefoonno u diray madaxdooda ama wasiiradooda arrimaha dibadda, Turkiga iyo waxaa ka mid ah Hungary, wuxuuna u sheegay wixii ka soo baxay natiijada shirka Alaska oo uu sheegay inay ka mid yihiin wadamada taageerayaasha aadka u xoogan buu yidhi ee taageera nidaamka nabadda ee dunida, iyo sidoo kale in lagu dhammeeyo arrinta wadahadal lana joojiyo ayuu yidhi qararacda tirabeelka ee ka imaanaysa marmar ka dambaysa qaar ka mid a wadamada weli sii jeclaysanaya nabadda. Dhinaca kalena wadamada Nordiga loo yaqaano iyo kuwa Baltica. Nordiga waa wadamada dhinaca waqooyiga Yurub sida Denmark, Norway iyo Sweden iyo kuwa lamidka, halka wadamada Balkaniskana loo yaqaano wadamadan gacanka Balkanka saaran. Waxa ay ku dhawaaqeen inay si dhow arrinta ula socon doonaan, waxayna sheegeen in ay isku diyaarinayaan isbedelka ka dhici doona dhinaca khariirada Ukraine. Wadamada Denmark, Estonia, wadamada Finland, Iceland, Latvia, Lithuania, Norway, Sweden ayaa war qoraal ay soo wada saareen waxa ay sheegeen in ay naawilayaan islamarkaana ku riyaaqsan yihiin in nabad laga helo Ukraine iyo Ruushka dhexdooda, laakiin aysan ogolayn inay marnaba dalka Ukraine la baabi'iyo. Waana soo dhaweynaynaa dadaalada nabadda ee madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana rabnaa in aysan taasi noqonin mid gebi ahaanba lagu khasbo dadka iyo waddanka Ukraine in dhulkooda qayb la goosto oo haf laga siiyo ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Laakiinse arrintan ayaa u eg in ay tahay col hortii jabnay, sababtoo ah waxaa la sheegay inay kirkiran tahay qorshayaasha madaxweyne Donald Trump iyo ka wada hadleen madaxweyne Putin. Madaxweyne Trump ayaana ku adkaysanaya inuusan ogolaa doonin mar dambe inay nabaddu dib u dhacdo. Wuxuu sheegay in xabajoojinta isagu uu ku haliilayey wax ka wanaagsan uu meesha kala soo kulmay, taasoo ah inuu qorshe ah soo bandhigay Putin gebi ahaanba aan joojinno arrinta inay yacyacood inaga noqoto oo waxaan bislayn aynu kala goyne.
Si dhaba arrinta aynu u bisleenno oo aynu sameyno, ayuu yidhi Putin. Wasuu hadalka u dhigay xabajoojin waarta iyo nabad heshiis ah. Dabadeedna Madaxweyne Trump ayaa la sheegay inuu arrinta markiiba uu la booday, taasoo lagu tilmaamay inay muujisay inuusan markii horeba qorshahaas inuu keeni karo uusan sii falanqayn oo uu ka tegey khubaradii la falanqey lahayd ama uusan la tashan. Tiyo waxyaalaha ka dhalan kara talooyinka Madaxweyne Putin, oo isagu ah nin khabiira, ay ku jiri karayso mar walba waqti laayac, waqti dheeraysi iyo istaraatiijiyad wax ku oola oo uu u raadinayo naruuro iyo nabadda uu sheegay ka jil ka jil dadka Ruushka ah hadhowta inay ku noolaanayaan, oo ah waddanka Ukraine oo kale in aan loo soo dhex marin, hub nuclear la keenin, NATO lagu darin, sidoo kale dhuunta aan laga soo gelin, xilli waddamada reer Yurub ay ku adkaysanayaan in ay tahay wakhtigii ugu adkaa ee dunida iyo in uusan Putin keligii codka diidmada qayaxan u yeela doonin una ogolaa rabin, ayay yidhahdeen, inuu keligii uu go'aan ka gaadho arrinta Donbass. Waxay ka mid tahay waxyaalaha waaweyn laga wada hadlay. Sidoo kalena Luhansk iyo Crimea ayaa ku jirta. Laakiin dadka qaarkood ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu ka codsaday ama uu u sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump in uusan soo hadal qaadin arrinta Crimea. Crimea waa sheeko adiga kaa horreysay, xilligii Obama ayaa lagu kala hadaafay, sidaa daraaddeedna adiga kuma taallo. Waa berigii madaxweyne Obama uu xilka hayay ayaan go'aansanay arrintaas, islamarkaana aan dhulka aan calafsaday, ayaa laga soo xigtay Putin. Sidaa daraaddeedna ayaa la sheegay laga soo xigtay inuu kulanka ka dhacay sheeko noocaas oo kale ah. Sidaa daraaddeedna Madaxweyne Trump ayaa la sheegay inuusan abateed badanba u hayn in Black Sea iyo deegaankaasi hadeerto sheekooyinka noocan oo kale in lagu soo daro aysan muhiimad khaasa isaga uba ahayn. Haddaba haddii intaasoo dhan ay jiraan, maxaa haddaba soo jiijilay? Maxaa dhici kara? Shirarkan waddamada reer galbeedka ay u fadhiyaan maxay samayn doonaan? Waddamada reer galbeedka hadeerto waxay ku dadaali doonaan hal shay oo keliya, kaasoo ah in ay muujiyaan inay weli joogaan oo ay yidhahdaan annaga waxaana la weydiiyo. Laakiin Trump wuxuu sheegay in wax yiriisa, wax yar ah ayuu yihi, ciddi baarkeed, wax ciddi leeg oo talaa looga ogol yahay ayuu yihi waddamada reer Yurub. Ciddi keliya ayaan oga ogol lahay, ayuu yihi waddamada reer Yurub, laakiin ugama ogolin, ayuu yihi, in ay talada nala saafaan, sababtoo ah wuxuu yidhi dagaalka way dhamee waayeen, colaadiina waxbay ka tari waayeenoo dagaalkoodii mid iska jiitamaya uunbuu noqday. Sidaa daraaddeed annaga uunbaa go'aami doona sida ay ahaa doonto iyo qaabka ay noqon doonto iyo halkay ku dhammaan doonto, ayuu yidhi.